Yani furaheeda intay qaadeen waa labadaa ninay kuu muuqda meesha. Ninna waa dhintay, Allah u naxariistee, ninna waa ninka soke ninka leeyahay Cali Maxamed Geedi.
Inaad weli waa ka mermeeraysaa.
Dhegayso dee, ha iga soo dhexgelina, waa kuu soo socdaaye. Waa ku soo socdaa, Maxamedow, fiiri. Maya, googoosasho maaha, waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Fiiri.
Cabdiqaasim Salaad Xasan markuu waddanka madaxweyne ka noqday, fiiri, dhegaysayaa, aniga ma ihi nin say wallaahiya oo ama qurbo ku dhashay ma ihi. Taariikhdan kaaga dhegayso, wax yar, wax yar dhegayso, maha ha iga soo dhexgelin. Cabdiqaasim Salaad Xasan markuu madaxweyne ka noqday, Muuse Suudi 200 ilaa 300 technica buu haystay Xamar dhexdeeda. Cumar Finish sidaas oo kale, Bashiir Raaga sidaas oo kale. Hadalkayga si fiican u dhegayso, Maxamed.
May, Cabdiqaasim reerkiisaa diiday walaal, waa kula
Reerkiisa yaa waaye? Reerkiisaa diiday. Dhegayso dee, Cabdiqaasim madaxtooyadii inuu tegi waaye miyaa diidan tahay?
War anigu taa kuuma diidani.
Ma Cabdiqaasim
Diidan, laakiin su-aasha ku weydiiyey toos oo abaar.
Dhegeyso, dhegeyso.
Dhegeyso, wax yar, wax yar aan kusoo wadaaye.
Aanu rabaa, fiiri, wax yar horta.
Maya, waa usoo socdaaye, laakiin waxyaabo badanaad soo martay, waxyaabo badanaad soo martay adiga. Waxaad ka dhigtay maya inaan xaqiraayo Nuurcadda, inaan xaqiraayo.
Maxamed, ku soo celi su-aasha saxaabo.
Maya, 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 aan ismaqal horta, khayr Allah.
Ma ku soo celi, Maxamed, su-aasha.
Nuur Cadde.
Yaynaan isla buuqin. Yaynaan isla buuqin, aan isdhegeysano.
Dhegeyso horta. Dadka hadda meelaha kusoo qoraya dee Nuur Cadde barnaamij inaan yacni anu taariikhda rasmigaa rabaa inaan ka hadlo. Fiiri sida Cabdilqaasim iyo hogaamiye kooxeedyadu uga soo horjeesteen Cabdullaahi Yuusuf. Hadduu inta uga soo horjeesto oo Itoobiya keensado, eeg maanta waxa u saarinayso dee biladaas waan sii lahaa in adeer, laakiin eeg ragaa shaqeeyey oo hogaamiye kooxeedyadii meeshii ka saaray, raggii oo Amxaare inta ku dul keenay, oo maanta waxay dantu noqotay inay dhalinyartii odayaasha inta ka furtaan ay maanta yacni ay garab siiyaan dee nimanka hadda maanta na hortaagan oo dowladnimada hortaagan.
Waa kuu soo wadaa marka, dhegaysadee marka anaa kuu sheegaya. Wax su-aasha waxay tahay, fiiriya, aan isdhegaysano please, qabyaaladda iyo idinka tan badinin. Fiiri, aan isdhegaysano, dad dhalinyaraa
Adaa qabyaalad wada, wallaahina weligii qabyaalad qof ku taageerana.
Dee Maxamedow, wax yar aan isdhegaysano.
Anu laakiin taariikhda aad ka been sheegaysaan diidaya walaal dee.
Maxamedow, Maxamedow, aan isdhegaysano.
Aye.
Doraad annagu ma dhalan. Wax yar muudka gal, i dhegayso. Taariikhda aan ka sheekaynayo waa taariikh saxa oo cid walba ay og tahay waaye, ma aha waxa aniga jeebkayga kala soo baxay. Dhegayso. Soomaali, dhegayso, haddaan kuu sheegaya horta aan isdhegaysano dee, aan isdhegaysano.
Hadda maya, Su-aashayda horta walaal iiga jawaab dee. Horta su'aalaan ku weydiiyey,
Waa usoo socdaa su-aashaadaan usoo socdaaye, su-aashaadaan usoo socdaaye, ma isdhegaysanaa mase maanta oo dhan waa iga soo dhex baxaysaa ila marka
Hadda adiguba waa idiga dhex gasha dee inaad adaa iga dhex galay dee haddaad tidhi.
Aan dhexgale. Dayibow, ninka su-aasha waxyar
Maya, MT waxay ukaada, MT waxba hana dhexgelin. MT waxba hana dhexgelin.
Maya, horta su-aasha keliya iiga jawaab.
Su-aashiisa oo wata waxay tahay Cabdullaahi halka Ethiopian oo keenay.
War MT o aniga af Soomaali uu ninkaa ku hadlay. Ninkaa af Soomaali buu ku hadlay, waa fahmay.
Halka Ethiopian oo keenay oo dagaal muxuu yacni dowladdan maxkamadihii oo ula fariisan waaye, miiska ula fariisan waaye, taasoo wataa ninkaan.
Wareedhe MTO ninka af Soomaali buu ku hadlay, aniga waan fahmay.
Maxamed
Wax yar muud galniyahow. Nin dadkan iyagu moogtahay waxaan la yaabanahay cadifada ka tan badinaysa. Maxamedow, waan kaaga jawaabayaa su-aashaada, laakiin muudka gal. Su-aasha haa iyo maya ma aha, sharaxaad bay leedahay, sharaxaadeeda dhegayso. Meeshan imtixaan ma iskuul ma dhex taagnin. Oo yes iyo maya de wax yar u kaadi Maxamedow.
Inaad fiiri, isla taariikhda rabto inaad dib iigu celisood rabto taariikhda inaad duugto tiraahdo Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo barnaamijka Fiiri, aniga horta dooda inay naga hadlaadona waa necba ani horta ma
Maxamedow, ma ogtahay hadalka inaad sugtaa fiican. Hadalka inaad sugtaa fiican. Ee adaa naga hadlaynayside, Maxamedow, marka aan muranna ma u timid? Kaale aan muranne miyaa u timid?
Su'aal keliya ku weydiiyo only bas keliya.
War su-aashaada waa u socdaaye, ma i dhegaysan kartaa?
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Aan isdhegaysanno, Maxamedow, moogta kaale aan muranna looma baahna. War heedhe, su-aashaad i weydiisay aniga waan fahmay, laakiin su-aasha sharaxaad bay leedahay. Soomaaliya koonfurteeda markay hogaamiye kooxeedkii mid walbaba uu xaafad xirtay oo isbaarooyinkii bateen oo dhici iyo dhibaatooyinkii shacabka loo geysanayay ay bateen, ayaa sababtay horta maxkamadaha islaamiga inay samaysmaan. Ma been baa? Dhammaan markii ay samays, yacni dadkii ay yaabeen, ayaa waxaa sababta waxay keentay in maxkamadaha islaamiga inay samaysmaan. Xamar markay meel walba noqotay xaafad xaafad kale u gudbi karin ayaa sababtay inay maxkamadaha islaamiga samaysmaan, oo weliba dhalinyaro ciyaalka xaafadda u badan inay noqdaan askartii maaragtay maxkamadaha islaamiga inay noqdaan. Ka soo tag, waxaa ka horreeyey maxkamadahaas Sheekh Cali Dheere nin la yidhaahdo oo maxkamad u samaysnayd oo degmada Cabdicasiis ku lahaa, oo qofkii qof gacanta laga goyn jiray xataa ciddii waxada. Maxkamadaha dhowow ka horreeyey Sheekh Cali Dheere, waa wada taqaaniin dhammaantiin. Moha haddaa reer Muqdisho tahay waa taqaanaa Sheekh Cali Dheere iyo meeshay ka talinaysay maxkamadiisii.
Weli waa rafanaysaa inaad her
Dhegayso marka. Waa rafane maane, waa usoo socdaaye, hadalka dhegayso, dulqaad yeelo. Maxkamadihii markay 6 bilood oo kaamila Muqdisho qabsadeen oo ay nabad ka dhigeen oo dadkii oo dhan maaragtay aad ugu riyaaqeen oo dhammaan la bogaadiyey oo la soo dhoweeyey.
Istaraatiijiyadooda waxaa la rabay inay ku ekaadaan Muqdisho, nidaam federal system camal ah, dowladnimadana qayb ka ah, gaaladana yacni aan ku soo jeedinaynin tooshkeeda, kitaabkooda qur'aankaana ay dadka ku xukumayaan iyo diinta baa la rabay. Mataqaa waxay sameeyeen? Ninkan Indha Cadde ahaa, Sheekh Yuusuf Indha Cadde ay ku sheegeen baa intuu idaacadda soo istaagay wuxuu yidhi: "Addis Ababaan qabanaynaa ilaa salaada inta ka dhiman ciidda ayaanu ku gaaraynaa, Addis Ababaan ku tukanaynaa," buu yidhi. Etoobiyo lu ku dhutinaysay muud galdee qofka waxa shanqarinaya qaran Caamir. Etoobiyo lu ku dhutinaysay oo meelay Soomaaliya usoo marta la'ayd oo awalba rabtay jaanis ay ku hesho, markuu Indha Cadda idaacadda ka hadlay uu yidhi Addis Ababaanu ku tukanaynaa, oo dowladnimadii iyo sistamkii quruxda badnaa ee maxaakiimta ay sameeyeen ee ummaddii oo dhan ay soo dhoweysay ee tabar badanna aan lahayn oo 6 bilood keliya jiray oo curduna, markuu idaacadda soo istaaguu yidhi ciidamadii aan kaxaynaynaa oo Addis Ababaan ku tukanaynaa, oo wiilal yar yara oo 16 jira ah oo wiilka hadda noo yimid oo naga tagay oo kaleeta oo dugsi sare iyo arday dugsi hoose dhexe dhiganaysa oo tababarba aan lahayn inta lasoo xaabiyey Daynuunay la keenay oo dowladdii Baydhabo looga daba tegey oo Itoobiyaankii la doontay, baa waxaa leedahay yaa sabab u ahaa baa leedahay. Siyaasad xumada iyo qorshe xumada iyo fudaydka iyo maaragtay qar iska xoornimada ay maxkamadihii dadkii hogaaminayey oo weliba uu kow ka yahay ninka leeyahay Indha Cadde iyo dadka kaloo maaragtay ku daba tukanayay isagoo dhan ayaa sabab u ahayd inay Itoobiyaankii Baydhabo intay ugu tageen ardaydii masaakiinta ee dhallinyarada ee Soomaaliyeed intay ku baabi'iyeen, ayagaa sabab u noqday inay keenaan oo meesha ay kusoo dhiiradaan Etoobiya inay soo gasho. Maxaa Addis Ababaan ku tukanaa? Addis Ababa maxaa kaa jira? Marka yaan laga dhigin bahasha qabyaalad.
Inaadeer fiiri, inaadeer fiiri.
Nuur Cadde waa madax fiiri.
Fiiri, haddaanba kuleeyahayba Addis Ababa danay Soomaali u tegi doontaa hadday yacni Etoobiya ka hari weyso badda Soomaaliya.
Waa kaasaa. Mar walba fiiriya, mar walbo Soomaaliya in la dumiye la rabo.
Haddaanba kuleeyahay. Aan ismaqalna inaadeer.
May waxyar Maxamedow.
Aan ismaqalna inaadeer.
7-7 no, waxaa dhacday hadda kahor dagaalka 7-7 waxaa la qaaday Soomaaliya. 7-7 markii dagaalkii lagu qaaday Etoobiya, Soomaaliya waa burburtay.
Hadda maya, waa soo hartay markii, wax yar dee.
Maantayna Maxamed iyo dadka la midka ah maya Maxamed iyo dadka la midka ahna maanta markay leeyihiin Addis Ababaan aadaynaa, Soomaaliya burburkeeda unbay ka talinayaan, ma ogiye Etoobiya ma soo qaban karaan dadkaan.
Wax yar. Hadda tusaale hadda tusaale fiiri. Tusaale inaadeer, wax yar. Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar. Hadda fiiri, Abiy Axmed hadda weerar ma ku qaada nimanka Tigreega la yidhaahdo oo dee maaragtay si aa aragtay buu xasuuqay.
Nag buu ka dhigay.
Fiiri, asagoo xasuuqay oo barnaamij kasta ay noqotay Tigreegu inta tagaan Soomaali soo wada maayaan. Eeg, laakiin annaga fiiri meesha aan raba inaad ila qirto inaadeer waxa ay tahay, yacni dhawaaqa qofka Soomaaliga ah ama qof doqona iska dhawaaqi kara, awooduusan lahayn ku dhawaaqi kara, ama waxaan kuleeyahay qidadii dagaalka ee ka halaabi karaysaa barnaamij ah. Laakiin Cabdulaahi Yuusuf Axmed qofka yeeraya oo Itoobiya u qayla dhaaminaya inta iska dhaafo cuqaal Hawiyo oo saakay maanta waxaa dhici lahayd ceebta adduunka, madaxweyne Soomaaliyeed oo go'aansaday inuu ciidamo shisheeye aan keenin ee Muqdisho maanta ka soo degay, wallaahi alcadiimaan ku yiri yaa Cabdullaahi Yuusuf inaysan qofna ku dhiiran lahayn inay xabad ku dhufato. Waa sharafta naga dhexaysa.
Inaad la shaqayn weyde ma Cabdulaahi baa la shaqaynaysaa, Maxamedow?
Soomaalidu fiiri. Dhegaysani horta, nin runtaan ka hadlayna.
Maya. Cabdiqaasim baa diiday inaad la shaqaysee.
Horta
Ma Cabdulaahi baa dowladnimo kala shaqaynaysaa? Ilahay baan kugu dhaashay.
Hadda fiiri, fiiri, hadda fiiri, bal adiga hadda taariikh ka sheekeynaya, labadii taariikhna waad isku qastay. Aawey dee markaan fiiri.
Cali Mahdi baa dowladnimo inuu sameeyo loo diiday. Cabdiqaasim baa dowladnimo inuu sameeyo loo diiday.
Raggii u diiday aaw?
Cabdulaahi wuu ku qasba.
Raggii u diiday raggii u diiday Xamar ma joogeen marka waa Dhegeyso, raggii u diiday, fiiri, raggii u diiday.
Adaa kow ka ah. Adaa kow ka ah ragga u diiday.
Aniga horta aflagaad waxaa rabta iska sheekow dhe, laakiin aniga waxaan ku
Maya, waa kaftamaynaa, aflagaada ma aha.
Fiiri, Maxamedow.
Taariikhda
Dowladnimada markii la diiday baa waxaa laga hadlayaa baa awooddan in la keeno qasabtay.
Maxamedow, wax yar.
Haye.
Wax yar sii brother Maxamedow, fiiri, wax yar sii brother.
Haye, haye.
Fiiri, nimankii yacni u diiday Cabdiqaasim dalka maysan joogin, hogaamiye kooxeed ahayn, waa laga adkaaday. Dalkii waxaa qabsaday maxkamadihii ay qabsadeen. Okay, maxkamadihii markay qabsadeen dalkii oo degan yahay, yacni dowladdii federaalka timid markaa soo dhisantay Jabuuti ka timid, waxay deganeed Baydhabo, ay deganeed Baydhabo ay deganeed.
Yaa weeraray dowladda marka MTO dowladda yaa Baydhabo ugu tegey?
Adeero Sug adeero, Dayib, aamus Dayib. Marka waxaa dhacday markay Baydhabo ay deganeed waxaa la yidhi Xamar lama tegi karo. Okay, Xamar lama tegi karaa la yidhi. Dowladda marka maxaa la yidhi hogaamiye kooxeedda ma joogine, waxaa joogay maxkamadihii ay joogene. Maxaa loola furi waayo wadahadal? Ugu dambeyn waatii lala furay Etoobiya markii dagaalka wax ku qaadi weysay oo Itoobiyaankii la laayay, waatii lala heshiiyey maxaa la yidhi maxkamadihii oo lagula heshiiyey Asmara.
Marka ujeedku Maxamed wuxuu yahay, waa Cabdullaahi ku qasbaya Etoobiya inuu aado asoo ogol ama awoodi kara inuu wada hadal galo marka ugu horeyso.
Afkaaga.
Marka ha ka leexin.
Marka fiiri taariikhda uu rabo Maaragtay inuu baal madow annaga nooga dhigo.
Ha ka leexin marka.
Horta fiiri.
Maxamed Geedi dhegaysta.
Cabdilqaasim waa ka hor yimid.
Cali Maxamed Geedi wuu hadlaayaaye, dhegaysta.
Dhegeyso horta inaad
Wadahadal way u bandhigeen, waana laga diiday. Maxkamadihiina way diideen wadahadal. Dowlad wax la yidhahdana idinma aqoonsanin.
Hadal qodbasira. Qodbasira.
Maya, Cali Maxamed Geedi waa nool yahay.
No, no, no. Meela ku hadlay ma jiraan. Cabdullaahi wuu isku anana Cali Maxamed Geedi isku difaaca.
MTO. Cali Maxamed Geedi waa nool yahay. Waa Mogta lama rabo saas.
Wuu isku difaaca in adeer. Meelay ku hadleen, meelay ku fadhiisteen ee wada hadal ku furteen ma sheegi kartaa?
Ra'iisul wasaare qaran. War heedhe, fiiri, baasha lama rabo inaad ka dhigtaan, moogtahay, inaa idina qof difaacaysaan oo reer ahaan idin xiga, anna aan qof kale igu riixdaan, saasa ka dhigina.
Fiiri walaal, Waxaan difaacaya ma jirto. Fiiri, ninka hadda
Cali Maxamed Geedi waa nool yahay.
Maya.
in la toogtaan maanta anigu rabaa niyo.
Cali Maxamed Geedi.
Adigu wax kalaad ka sheekay. Anoo rabaa in la toogto niyo.
Wuu istaahila in la wuu istaahila in la toogto, laakiin meel ay ku fadhiisteen ma jiraan.
Fiiri, dhegeyso. Dhegeyso.
Ha qaldin tayi, brother.
Taariikhda aan dib ugu laabto marka doodiisa dhan aan iska dhaafo, doodayda aan kusoo laabto.
Moha,
Hadda fiiri farqiga u dhexeeya Cali Maxamed Geedi iyo Nuur Caddaan rabaa inaan idiin kala gaarsiiyo. Tusaale, Nuur Cadde, Allah u naxariistee, waa ninkii ku guulaystay inuu inta bal horta la fadhiisto nimankaa qaab siyaasadeed. Fiiri, qaab dibadeedna Soomaaliya waa ku difaacay, qaab gudadeedna inta gudihii u tegey oo Sheekh Shariif ninkii la yidhaahdo la fadhiistay.
Dayib wuu saxan yahay niyo. 10 jeer la wada hadlay, waa la isku fahmi.
Allah ku siiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka
Moha hadlaaya, wax yar muud gala, moha ha dhamaysta u kaadiya.
wax yar Khayr Allah idin siiye. Marka waxay noqotay siyaasaddu Anigu fiiri, ninaan qabiil ku difaacayna ma jirto.
Maya, Dayib adiga saxan, adiga saxan. Shariif Xasan iyo dowladda markii hore joogeen ay wadahadalka markii la isku fahmi waayey dhanka kala imaadeen.
May, waa dooda dhan waa dhammayn rabaa.
Wax yar, wax yar muud gal. Maya, moha ha dhamaystee.
Dadka hadalkooda suga.
Maya, suga yaaqay, suga.
Soomaali fudayd badanaa horta niyo.
Moha Moha hadlaaya, suga.
Gala Oo suga hadalka raggaan markay dhammaystaan.
Kamadega waa mahadsan tahay. Haa, moha hadlaaya ha dhamaysto. Mohow, dhamaysto walaal.
Marka walaalkay Horta walaalkay waxaan isku qabsanay waxa ay tahay, walaalkay, horta qabiilka horta Allah naga hayo.
Personal attack ma jiro.
Anigu waxaan rabaa uun keliya taariikhdii dhacday uun keliya inaan ka hadlo. Maxaa naga qaldamay? Maxaase eelkii dhacay ay ragga qaar geysteen ilaa hadda waa na sii haystaa? Taa hadda horta isku wada waafaqi weynana kolley horta taariikhda Soomaaliya ayadaa dib iska siixi doonta. Laakiin farqiga Nuur Cadde iyo ninkii la yidhahda Cali Maxamed Geedi u dhexeeyey wuxuu ahaa, ninna wuxuu gara waayey xibinimada Soomaaliya waxaad ugu fadhisaa qayb beelood, ilaa haddana beel wax lagu kala qaybsadaa oo Soomaalidu xaqiiqadeeda way wax la inkiri kara maaha. Cali Maxamed Geedi xataa Cabdullaahi Yuusuf inuu yidhahdo, bal haye, bal Daarood baa kasoo jeedaaye, bal anaa Hawiyahayga dhex aadaya. Yaa maantay Cali Maxamed Geedi wiilkaas inta reerkiisa soo dhex galo oo qaab ah dhalinyaro maanta Itoobiya inta ka caroota oo reerkoodii la baabi'iyey Shabaab umaysan gasheen, dhibkaana waa naga yaraa lahaa. Laakiin Nuur Cadde laba maadaba waa sameeyey, khayr Allah siiyo, Ilaahay qabrigiisa u waasiciyaan dhihi aan ka wadaa, dembigiisa iyo dembi waalidkiisana Allaha dhaafo. Dowladnimo Soomaaliyeed xananqaadkeed haddii la yidhaahdo, Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey ninkaasay Soomaali mudan tahay inay taallo u dhistaniyo. Eeg, dadka maanta meelaha kusoo hoos qorayo barnaamij oo qaab oo moodo dee Nuurcadde waa nin Abgaalan oo nin Habargidiraan ah, laakiin waxaan ka rabaa waxa ay tahay, yaa taariikh ka tegey, yaase mudan xataa hadduu dhintay in la xuso? Eeg, oon u wada ducayno. Nuurcadde waa ninkii Sheekh Shariif oo dee nimankii markii duurka laysla wada galay oo barnaamij ah bilaabay inay raggii kale ay awalba yacni ku oorkacsadeen, maadaama intii ay rabeen mucaskarkaana ay heleen rag caraysan oo qabiiladii dhan ay wada heleen oo oday uusan hadli karin oo oday dhaqameedyadii aana hadal laga maqlaynin, dhalinyartiina ay wateen. Sheekh Shariif iyo raggii kale waxay arkeen inay meel bannaana kusoo dhaceen. Ninkan taduurka ugu tegey ee waxaan kuleeyahay soo dumay oo isku keenay oo yiri, war dhegaysta, caalamku hurdada ha laga kaco. Eeg, islaamnimadu Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu yiri wactasimuu bixablillaahi jamiican, war xarigga Ilaahay ha la wada qabsado oo ha kala teginina. Sacuudigaas maanta markii la xajinayo macla waa inaad baasaboor ku gasho. Horta qiyaaligu waa in laga kaco oo qof walbaba jinsi iyo adduun iyo barnaamij iyo calana la wada yeeshay, bal horta quwad jirta aan noqonno oo xataa ileen annagu wax kale uma keeni karno ummadaane. Bal horta fitnadan kaloo hoosaa jirto, nimankan waa nimankii dee dilay Cali Abi Daalib, waa nimankii waxaan kuleeyahay dilay nimankan haddayna soo galeen oo Shaaficigii aan haysanay iyo sunnigii adduunka ahaa waanshan kama socotee, warnimayo xaggan nagu soo biira. Indha cadduu keenay, Sheekh Shariifuu keenay, waxa ooda goostayna waxaan kuleeyahay waxay ahaayeen dee mataqaanaa ii sheeg ninka la yidhaahdo Robo Almansuur Iyo ninkan kaloo hadda waxaan kuleeyahay dee xabsiga ku jiro aan taaganahay, dee adeer ogaclaya ilaa hadda uu ummaddii fidnaynaya ayaa la toogto. Yacni qabiil anigu cid ninka cayrow ahaanaan isla wadanahay. Eeg, waxaan u leeyahana waxa ay tahay waa qaatil.